Marka ugu horeysa horta Cabdullaahi Ciise Aw Axmed, waxaan ahay nin reer Nugaaleeda, ku dhashay bariga Nugaaleed, siiba meelaha ugu dambeeya oo xeebta xaggeeda xigahoo area Dangorayo laga xukumo ayaan ku dhashay. Waxaanse ku barbaaray eryadan gudaha Nugaaleeda oo Sanujiif, Garoowe, intatan. Dugsigayga hoose dhexe iyo maxaan ku idhahdaa dugsiga qur-aanka iyo intaba waxaan ku qaatay gudaha Nugaasha, Sanujiif iyo Garoowe. Waxaan xilli aanu dugsiyada sare bilowgoodii la kulannay xilli adkaa oo runtii qalalaasihii Soomaaliya ka dhacay, xilliyadii loo yaacayay SDF iyo Etoobiya. Waxaana ka mid ahaa dhalinyaradii halkaas u yaacday. Run ahaantii annagu waxaan ahayn dad yaryar oo dhalinyaro ah oo dalkooda jecel oo mustaqbal doonaya oo rajo fiican qaba oo qof walba wax ku hamiyaya maxaa noqon doontaa markaad dhamaystay iskuulka. Haddaan anigu tayada ka warramo, waxaan ku hamiyi jiray inaan ka mid noqdo xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan u jeclaa xilliyadii 77-kii iyo markii la dagaalamayey, dagaalkii Etoobiya lagu jirana, marar badan intaan u imid saraakiishan waxaan oran jiray, waxaan doonayaa inaan ciidan ka mid noqdo, aan dagaalka galo. Markaasaa lay oran jiray, maya, nin yar baa weli tahay, insha Allah waad ka mid noqon doontaa, soo dhammayso iskuulka. Marka runtii dadka noocaasa baan ahayn. Waxaanu ahayn dad la soo kacaamay kacaankii loo yaqaanay kacaanka barakaysan, saasaanan u qabnay inuu ahaa kacaan barakaysan. Dad dalkooda jecel baan ahayn. Mar qura un baan waxaanu aragnay cadaadis nagu bilowday iyo dagaal meedna looga yimidna maanu aqoonayn, siyaasadna kuma aanu jirin. Arday la xirxiro, dad la soo qaqabto, cadaadis, ciidan fara badan. Runtii waxaa xusid mudan ciidamadii xilligaa dadka aadka u cadaadinayay. Waxaan waagaas magacooda maqlay, laakiin aan dib dambe ka ogaaday inay ugu darnaayeen ciidan la oran jiray waagaas lagu naanaysi jiray Bah Xulbado. Bah Xulbado, Xulbado ma garanayo Bah Xulbado waxay ahayd, laakiin waxaan ogaaday ciidankaasu magaciisu wuxuu ahaa ciidanka asluubta baa la oran jiray. Sidaynu naqaanona ciidanka asluubta waa ciidanka xabsiyada waardiyeeya, laakiin waxaa jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliyadii dambe ayay waxay samaysay ciidan laga abuuray ciidankii la oran jiray dhalinyarada kacaanka oo ka soo bixi jiray xeryihii orphanage-ka, xeryihii maxaan ku idhahdaa sida maaragtay dhalinta kacaanka ee Lafoole oo kale iyo Afgooye mid ku taalay iyo dhowr meelood. Dhalinyaradii la soo barbaariyey waagii hore laga soo aruuriyey suuqyada oo qaarkood ay ahaayeen kuwii laamiyada lagu tuuray oo bilaa abka ahaa, yacni aan lahayn abtirsanyan lahayn, qaar iska agooma ahaa, qaar koolo dhuuqyo ahaa, dad aan yacni wax lahayn, ehliyad iyo ummad ay u abtirsadaan u badnayn. Dadkaasoo goortay bateen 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 ayay dowladdu ciidamays. Ciidankii ugu badnaa laga dhigayna wuxuu ahaa ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta marka inta xabsiyada waardiyeynaysa mooyaane ururo iyo guutooyin baa ka samaysmay. Ciidankaas aad buu ugu badnaa. Waxay ahaayeen ciidan aad u naxariis daran, aad u caqli xun, aan aqoon qofka kanu waxaanu kaa istaahilaa iyo waxaanu kaa mudan yahay. Dil iyo dhac iyo cadaadis iyo xarig iyo aad baa waxa yani maaragtay iyo cabsi fara badan oo dadka lagu hayo, tir cabsi aad u fara badan oo dadka lagu hayo. Runtii annaga waxa weye dad yarar baan ahayn xilligaasaan indhaha kala qaadnay, war maxaa jira? Markaas haddii wixii nagu shubmi lahaa nagu shubmeen oo wacyiga jira aanu markaas indhaha ku kala qaadnay waxa meesha wax marayaan oo aragnay dowladdii gebigeediiba cadow u aragnay. Markaana waxay noqotay in aan marka dhinac kaleete isku bedelno oo dowladdayadii aanu jeclayn aanu arno cadow u arno. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa sida weyn loo dhibaateeyey oo la qabtay oo la garaacay oo la jir dilay. Anigu markii cadaadiskii dhulkan ku batay ayaa waxaan isku dayey inaan gebigayguba caradan ka dhoofo, koonfur aado. Bedel baan samaystay. Bedelkii markaan samaystay waxaan ku talagalay meesha la yidhahda Afgooye oo oday adeerkay Cabdiraxmaan Axmed la yidhahda uu deganaa ayaan la xiriiray. Waxaan ku idhi xaggaasaan usoo bedelanaya, dhulkan wuxuu noqday mid aad dhibaato badan aan waxbarashadii lagu wadi karino, qofkii ma aragtay la taargadgaraynayo. Bedel baan samaystay, warqadii bedelkaa baan samaystay. Markii dambena waxaan doontay lacagtii aan ku bixi lahaa.
Anigoo maraya meesha la yidhaha Sinujiif jooga oo maalintaa inta gaari aan soo raaci lahaa baaqday aan joogo, lacag 4,000na jeebka igu jirto la ii siiyey inaan halkaa ku aado ku safro, oo wax kale wixii aan safarka kusii marmayo, wax kale aan xaafadda aan ku biirayo geeyo, xaggaas hawlashayda iyo maaragtay abaabulkayga laygu galo, ayaa goor habeen fiidkii waxaa ii yimid ciidan. Waa lay qabtay aniga iyo laba nin oo kaleeto meel wada taagtaagan ayaa nala qabtay, dhab baa nala siiyey. Nimankaa nin ka mid wuxuu ahaa dhallinyarada iska tuula jooggaa buu ahaa. Nin ka midna wuxuu ahaa nin ciidanka Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo inta la xiray, haddeer sababtii lagu xiray garamaya, lakin dhowr sano xirnaa, markaa la soo daayay 3 beri joogay meesha, oo la Aadan Faarax Bule, haddeerna saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland ka mid ah. Annagoo meel saa u taagtaagma naloo yimi, qoryaha lagu qabtay, waa nala kaxay, saldhiggaa nala geeyey. Waliba ninkii booliiska ahaa oo la socday baa wuxuu ku dhegsooday nimankan shacab wey, marka hore aan saldhigga geyno, oobiga gelino. Ciidanka markaan qabsanay waxay ciidan bannaan jooga oo daraawiish ah bay ahaayeen. Magacyadu naga qorqoray, waxaanu haysanay buu naga qaaday ninkii booliiska ahaa, alaabtii buu naga dhigay. Wixii marka orda la taga wayna kaxeeyeen, meel too dhinaceeda ah ay deganaayeen bayna geeyeen. Waxay nagu bilaabeen garaacis ilaa iyo 5 saac oo habeennimo. Markayna garaacayeen oo ayna leeyihiin wax sheega, war annagu waxa ay sheegaysaan ma ogin, waxayna leeyihiin kulmistii sheega. Nimankii kulmis halkan soo galay, halkan soo maray sheega, war annagu ma ogin, war ma arag, war ma hayno. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u dhib badan. Markaas xilligaa markay ahayd ayaa nin nimankii ka mid ah oo soto ofishaal aan u malaya saddex alifley meelaha inuu ahaa ayaa runtii arrintii aad uga xumaaday, nana garanayo dhalinyaradu magaalada ku ararki jiray inaan nahay uu arkayo garanayo. Arrintii wuu ka xumaaday. Nimankii waxay go'aansadeen, horta way shireen, waxay go'aansadeen in nala dilo. Ninka taliyaha amar buu bixiyey, wuxuu yidhi cabaar intaa baarbaadhaan, hadday wax sheegi waayaan intaad dixdaa geysaanin shan xabood ku dhufta, maha bar dhinta wey, maxaa idinka galay? Go'aanka markuu ogaaday ayuu runtii aad u dhibsaday ninkaasi. Nin runtii ciidanka dhexdiisa magac kale hoo nin geesiyana wuu ahaa. Wuxuu sameeyey goortuu warkoodii maqlay, nimankii arrintooda ogaaday, wuxuu siiyey nimanka dhallinyarada caawayaan meeshaa lagu dilin. Qorigiisi buu la soo baxay, meel kob ah oo meesha ku dhow xabada ku riday, bakakakakaka xabada ku siiyey. Wayaan war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, waa layna hayaa. Ciidankii ciidan xoogaa si u baqayay ahaayeen. War maxaa dhacay? Markaas maydna arkin xabadaha halkan kaga soo dhacaya, nimankana ka qaada, nimanka waa laynagu haystaa. Markaas annagoo sida yada u xirxirno, miiggii u xirxirno, xataa ayna naga furin, ayay gaari LG ah oo ay xaabo kusoo gurteen, qodaxdii iyo jiliftii iyo qashinkii saa u dul saaran yahay bay sidii bariiskii saa noogu tuurtuureen. Waa nala soo carareen, Garowe noo soo dhigeen. Garowe iyo Sunajiif markaas gaariga caadiga 6 saac buu u socon jiray, dhul rafa oo aad u liita oo wuxuu ahaa aan la mari karin. Laakiin gaarigaas wuxuu ku soo maray muddo aan 2 saac ka badnayn sida noola cararayay. Gaaridii ciidan aan loo turayn oo iska haadaya buu meeshaa nala keenay, saldhiggaa nala geeyey. Waxay ku warbixiyeen waxaanu haynaa nimankii ciidanka Itoobiya ka yimaada oo mahbarka ah, muqurmista ah, mishinadoodii, ninkii taliyaha uu ahaa iyo kii caafimaadka u joogay iyo ninkii maaliyadda u joogay, saddexdaasaan wadnaa bay ku yidhahdeen.